Cabsida laga qabo diyaarado dagaal oo gacanteeda soo gala Soomaaliya muddo 40 sannadood kadib ah ayaa kor u sii kacaysay bilihii ugu dambeeyey. Tanina waa faa'iidada ugu weyn ee ay ka heshay aqoonsigii Somaliland ee dowladda Israa'iil ay siisay bishii Disembar ee sanadkii galbaday, iyadoo awoodda la saaray kobcinta difaaca cirka iyo dhulka si ay u fuliso duulaamo bahalnimo ah. Weerarkii ugu dambeeyey ee ay qaadaan diyaaradaha Soomaaliya ayaa ahaa kii loo adeegsaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa ay ahayd diyaaraddii ugu nasiibka darnayd ee magaaladii ay ka kacday dib u garaacday. Muddo 40 sannadood ah oo wakhtigaasi laga joogana Soomaaliya caqli kuma ay maqnayn ee cududeeda ayaa waxa ay sababtay inay Muqdisho soo dhaafi weydo. Haddaba maxaa uga meel yaalla Somaliland awoodda koraysa ee Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka ee ay helayso 40 sannadood kadib? Hargeysa ma heli kartaa se diyaarado dagaal oo ay iskaga difaacdo duqeymaha Muqdisho kaga iman kara xilli kasta? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Soomaalida oo dhan ayaa si weyn uga walaacsan diyaaradaha dagaalka ee u soo gacan gelaya maamulka aan mas'uuliyadiisu sii ridnayn ee ka arrimiya magaalada Muqdisho, kaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u hayo hoggaanka, inkasta oo maalmo yari ay ka dhiman yihiin muddo xileedkiisa. JS-17 oo ah jiilka afraad ee diyaaradaha ayna iska kaashadaan farsamayntooda waddanka Shiinaha iyo Bakistan ayaa la filayaa in hordhacoodii ay soo gaadhaan magaalada Muqdisho bilaha fooda inagu soo haya, iyadoo ay iska kaashadeen dhaqaalaha lagu soo iibinayo diyaaradahaasna dowladaha Carbeed ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland oo uu horkacayo Sacuudi Carabiya iyo waddanka Turkigu. Lacagta ayaana ila wareedyo ay warbaahinta Xogogaal heshay ay sheegayaan in lagu shubay bangiga dowladda Bakistan haatan oo ay ku jirto lana diyaarinayo diyaaradihii sidii loogu soo dhoofin lahaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Tallaabada tanna waxaa si weyn walaac uga muujiyey xataa Soomaalida ka mid ah Soomaaliya ee ku qanacsan calanka buluugga ah, kuwaasi oo ku doodaya nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hogaaminayaa inaanu ahayn mid qaadi kara mas'uuliyad diyaarado dagaal oo ay u fududahay inay Baydhabo ku duulaan, Kismaayo ku duulaan amase Garowe ku duulaan oo ay diyaaradahaasi ka geystaan mar kale duqeymo la ilaawi waayo oo noqda xuduud caqli xumo lagu hogaamiyey oo kala irdhaysay intii calanka buluugga ah wada aaminsanayd haatan. Inkastoo ay dad badani aaminsan yihiin inaanay faa'iido u ahayn helista diyaarada dagaal Soomaaliya, balse faa'iidada tan waxa ay heshay kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland oo ay dowladaha Carbeed si weyn uga xanaaqeen, kuwaasi oo garab siiyey Soomaaliya, sidoo kalena u arkaya maadaama oo aanay xog badan haynin in cudud ciidan iyo saanad military ay wax ka bedelayaan jiritaanka Somaliland. Diyaaradda JF-17 oo aynu warbixino hore ka samaynay ayaa ah diyaaradaha ugu jaban diyaaradaha dagaalka ee haatan dunida laga isticmaalo. Jiilkeeduna waa ka afraad, ma laha awood dheeraad ah oo ay ku gaadho meelo fogfog. Ilaa 27 xabadood ayaa la filayaa in Soomaaliya loo iibiyo oo xabadiiba ay tahay 25 milyan oo dollar. Afartii xabadood ee ugu horreeyeyna waxaa la filayaa inay dabayaaqoodka bisha May amase bilowga bisha lixaad ee sanadka 2026-ka soo gaadhaan magaalada Muqdisho. Somaliland iyo saaxiibadeeda oo ay Israa'iil ku jirto ayaa dhaqaaqyada waddanka Turkiga iyo waddamada Carbeed ay wadaan ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaankeeda la socda, sida oo kalena qorsheynaya sidii ay Somaliland u heli lahayd diyaarado dagaal oo ay iskaga difaacdo duulaan kasta oo ka iman kara magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loo hadalhayo suurtagalnimada inay Somaliland hesho diyaaradda F-16, taasi oo 10 jibaar ka awood badan diyaaradda JF-17, sida oo kalena ah diyaarad jaraban oo dagaallo badan ka qayb qaadatay. Wadamo badan oo dunida ayaa isticmaala, waxaana iskale oo farsameeya waddanka Mareykanka. Waa diyaarad qaaliya oo qiimaheedu uu dhan yahay 70 ilaa 60 milyan oo dollar, waxaana halka xabo ee F-16 ahi ay goynaysaa saddex xabadood oo ka mid ah diyaaradaha ay farsamayso Bakistan. Masaafadeeda duulimaad ayaa dheer, sida oo kalena saanada militariga ay qaadi karto ayaa ah mid aad u culus. Raadaalka ayay ka dhuumataa, waxaana ka awood badan 27-ka diyaaradood ee Soomaaliya helaysaba laba diyaaradood oo ah F-16. Waxaana socda qorshaha lagu sameynayo ciidanka cirka ee Somaliland, laguna dardargelinayo cududa Somaliland ay leedahay iyo sidii ay u heli lahayd awood ay ku difaacdo xuduudaheeda iyo sohdimaheeda, maadaama oo cadowgeedu uu badan yahay. Si weynna waxaa arrintaasi uga qayb qaadanaya oo kale qorshe military oo lagu ilaalinayo midnimada iyo jiritaanka Somaliland waddamada saaxiibada la ah diblomaasiyadeed Somaliland ee ay hogaaminayso Israa'iil.
Iyo diblomaasiyiinta Somaliland oo arkaya khataraha kusoo wajahan.